Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaan, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Aan barane noo kala baaro, bayaanu caddee.
Bayaanu caddeeye, waa booli cunaha benlow iyo tuuga.
Ogayay tubti miyay ka bukaan? Qaraxa bugleeya miyay ka bukaan? Bambada la tuura miyay ka bukaan? Dadka la bireeya miyay ka bukaan? Bilada dhacaysa miyay ka bukaan?
Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd?
Ballanteennu waxay ahayd dhismaha burburaya anaa bixinaya, qofkii la bireeyo anaa bixinaya, qofkii qarax baaja anaa bilad siini, waana la ysaga baxay. War saas mahayna, waxay ahayd kii naga bayraa hay naga baxo, dadka bi'inaya hay naga baxo, loomaba baahna hay naga baxo.
War heedhe, waxaan idin idhi ummad kala dudaye kala durugtayoo damac iyo qabiil aan dan u ahayn lagu kala dilo, daaduunqax iyo silac iyo darxumo la dayaysanoo milic daadsanbaa isu soo duniyo dawa naga rabtee dabaadiga hariyo daafaca sharciga.
War sharciga aad sheegaysa mar dhow ku soo gaariya, shirweynihii garsoorkana maantaa la furay.
War mar dambe amaa Toortoorow la aadaya.
War afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir guri uu haystay markii Toortoorow laga dacweeyey ilkuhu ku soo qabtay ilkaha.
Oo sheekadaas shib shiixana sheeginahaa markaas.
Waryaa been ha ka sheegin xalana, Facebooka lagu dacweeyey, Toortoorow loogama dacwoone.
War boostii ka dhankaa markii sheertu ku badatay oo Caliyara Facebook indhaha ugu shitay.
Oqaashay kanu cod jilcanaa sooma qadaynin miya?
War muxuu ku qadayaa wixiisa Cabdiqaniyaa cune.
Waraadhahan laga daaya warka kale, war weyn baa jira maanta.
Arwartaas weynoo biyuhu galeenaan rabnaaha intay ku taallaa.
War Ingiriiskay ku taale, naga dhegayso warka, ha degdegine. Shir badroolka Soomaaliya looga hadlayaa London ka furmay. Mucaaradku waxay leeyihiin badroolka Soomaaliya lagu xaraashayaa meesha. Muxaafidkuna waxay leeyihiin xogaha laga hayo shidaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigayaa meesha, ee hadda wax la kala gadanayo iyo wax la xaraashayo midna ma jiraan. Marka runku suga.
Waxaan u baahannahay inaan caalamka tusno inaan haysanna khayraad loo baahan yahay, tartanna ay u soo galaan maalgelintooda.
Ra'iisul wasaare, waa mahadsan tahay, waddooyinka noo fur.
War waddooyinka haddii lagu furo ma soo marsii rabtaa?
I'm coming Mogadishu from all the children. Don't worry, be happy, be attention. The happy good son in the four passport now all together. I am coming from America.
Wari ayli bay dhowba qulqulo hayta America may kuweydiya yoos yes anti ingiliyana.
Anoo aadaya baan u jeeda Ameerikaanabay u ordi ma.
Waraadhaa Ameerika uma soconana, dhegaysta. Geel jira adeerkiis ka dhigay jaran balaayaahe. Qurba joog ducaysanina waa taliyihiisiiye. Xafiiskina mas'uulkii qabsaday kuu raba u dhiibiya. Markaasuu i weydiinayaa qaabka loo fure. Anna waan u sheeg sheegayaa laysma xaasido. Horumar baana lagu gaarayaa sayna dhahayeene. Qarandumis maxaan kala hadlaa waa sidoo kale.
Saaxib waa ka xumaayno qaabka shaqa laguma raadiyo.
Aryaadhaha kanu minoow shaqa raba suudow soo gasha lahay madaxana waa soo xiiro lahaye dhegansadha.
Yaa xawxiira timaba kuma yaalaane.
Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Beledweynow tegay.
Reer abti ali do'a ku wardiisaday.
Nagashibdha ducadaada ma aqaane. Ciidamadii dawladdana waxaa la yidhi agtiisa ma roogsa kartiin. Muga waxaan la yaabanaha madaxweynaha amnigiisa yaa mas'uul ka ah haddii la yidhi ciidamadii ma ag tegi kartiin.
Haddii madaxweynihii hore abni waayo, madaxdii dambana abni heli mayso.
Boowe, madaxweyne haddana wuxuu yidhi mashquul baan ahayo aniga layma soo booqan karo.
Waraadha madaxweynuhu ma xanuunsanaa, maxaa laga soo booqanayay?
Bow ma xanuunsana, waa kaa caafimaad badan yahay, dhismihii wasiiradu ku mashquulsan yahay.
War ma ahan war ma haysaane, waa madaxweyne Xaaf ninka yidhi Gaalkacayo cid aan wasiirka maaliyadda Siciid Siyaad ahayna canshuur kama qaadi karto.
Horta Gaalkacyo xaal lagu gadaa canshuur ha la qaado ma xumee.
War dukaankii faca iska dhihi isan labatan canshuur lagu fadohay.
War yaa Gaalkacyo ka khayraad badan webigii yameeskaa mare.
War baasaboorkii waayahan laga cawanayay shaqadiisa dubay u bilaabatay.
Shimee bilaawati?
Waxay bilaabatay markii dad badan ay u baahdeen. Bilaashna inuu meel u fadhinin Koofi ani waa huwaa.
Aryaa Koofi dadaal kuma yaree. Kala wareegga shirkadaha dib u dhaca keenay.
Warniyo markaan indhahaada gaduudan arkay waxaan ku soo xasuustay qiso shalay Mombaasa ka dhacday. Masaajid ay ninkaba ka xaday Mombaasa ku yaalla. Kadibna.
Waa la soo qabtay ninkii kabaha xaday. Kabihii keen baa la yidhi. Waa shiidsanaayo, waa gatay buu yidhi. Kadib saxan weyn laba nafareenoo basbaasa ayaa hoosta loo dhigay. Basbaaska dhammeeyaa la yidhi, kabihii waa lagu cafinayaaye. Hadday isagoo indhihii gaduuteen, dhegihiina qaac ka baxayo, ayuu intuu basbaaska dhameeyo iska baxay.
Eebbaagoo ninkaas calooshiisa gooryaan waa ku cadaab mutay.
Kaaga darana basbaas waa dab aan biyo qaboojinayn.
Wariya basbaas gaalka ayimaka baha walaa dariska ka dheegdaniin sheegase.
Aryaadhaha beyle ciidanaa la siiyaa la yidhi canshuurta ilaaliya saa wax u jiraan.
Awal ma isagaa canshuurta ilaalin lahaa, ciidan baa ilaalinayay.
Canshuurta waa tan la ilaalinaye, muwaadinka laga qaadayo ma amnigiisa la ilaalisho?
War Beyle wuxuu yidhi caalamku inuuna aaminaan rabnaa, arrintaasna muwaadin kuma xidha.
War maalle haddii la ilaalinayo maskiin yaa u maqan.
War madawiinagii lafta garaanhayoonay ra'iisul wasaare kheyr kulumen obowro.